Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Israa'iil oo si weyn oo ballaadhan oo aan u kala hadhin u soo dhoweeyay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday in uu u fadhiisan doono dalkaasi Israa'iil, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Ayaa sidoo kale Israa'iil ay wacdana dhigtay. Madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Isaaq Herzog ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub ee Somaliland Doctor Maxamed Xaaji, kana aqbalay markaasi shahaadooyinka ama waraaqaha safiirnimo, kaasi oo noqon doona safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland iyadoo la aqoonsan yahay dal aqoonsan markaasi ay u dirto. Waxaa sida oo kale iyadana markaasi soo dhoweeyey safiir Maxamed Xaaji wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, oo markaasi halkaasi kusoo dhoweeyey safiir Maxamed Xaaji. Madax kala duwan, mansabkii ugu sarreeyey ayaa lagu soo dhoweeyey safiirka Somaliland. Haddaba dhinaca kale, maalintii qarannimada Somaliland 18-ka May oo maanta ahayd ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeediyey hadal qalbada jabiye cadowga Somaliland, gaar ahaan Jabuuti, oo markaasi hadda uu qalbada jabiyey hadaladii Cabdiraxmaan Ciro uu ku hadlay oo ay ka mid ahayd in ay Somaliland noqonayso xarun caalami ah oo markaasi isku xidha Afrika iyo markaasi Badda Cas iyo caalamka kaleba, kaasi oo noqon doonta xarunta barwaaqa sooranka. Iyada oo sidoo kale cadowga Somaliland maanta ay islahaayeen arbusha oo markaa amni darro u geysta 18-ka May ayaanay dhicin, waxaana ka hortegay oo Somaliland ay heegan gelisay ciidamada dhulka, badda, cirka. Xagga cirka haddaba xog ayaan idinka hayaa. Waxaa sida oo kale ka taageerayay oo la sheegay markaasi inay ku lug lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israa'iil, oo la sheegay in ay markaasi hawada Somaliland iyo xuduudaheeda oo dhan ay markaasi ay halkaasi gaadh ka hayeen, iyadoo oo ay jirtay in xog la helay taasi oo sheegaysa in Turkiga iyo markaa dalkaasi Jabuuti ay soo mu'aamarad sameynayeen oo ay doonayeen in laga yaabo halkaa inay weerar ka soo qaadaan oo soo qorsheeyeen, taasi oo hadda laga hortegay oo cir iyo dhul iyo bad markaa Somaliland ay jiq ka dhigtay amnigeedii, taasi oo candhuuftii ay dib u liqeen cadowga Somaliland oo markaasi islahaa halkaa munaasabadaasi haddaad doontaa ku beegsada oo markaasi ku qaarajiya ama ku arbushaba oo weerar ka geystaba islahaayeen, laakiin way socon weyda. Sidoo kale amniga goobta ay fadhiyaan madaxda ayaa aada u adkaa oo qalab caalami ay ku xidhnaayeen iyo muraayadaha bullet proofka, taasi oo markaasi hadda Somaliland inay cudud xoogan ay markaasi saaxiib la noqotay lagu soo bandhigay. Iyo sida oo kale wadamada Imaaraadka Carabta iyo Griiga oo markaasi usoo diray hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah, kaasay ugu hambaliyeeyeen Somaliland maalinta aqoonsiga, maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, iyaga oo markaasi hadda caddeeyey in ay dowlad ahaan markaa u aqoonsan yihiin xidhiidhka markaa Somaliland iyo u dhexeeya wadamadaasina ay doonayaan in lasii kobciyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowno barnaamijke. Xuska munaasibadda qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayaa maanta Somaliland ay wacdara dhigtay, kaasi oo markaa dhammaan gobolada iyo magaalooyinka iyo degmooyinka ka kooban yahay dalka Somaliland looga dabaaldegay. Sida oo kale caasimadda Somaliland waxaa halkaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay, iyo sidoo kale safiirada caalamiga ah ee Somaliland u fadhiya markaasi wadamada caalamka, kuwaasi oo badi ka qayb qaatay aqoonsiga Somaliland. Hadda waxaa dhegta loo taagayay in wadamo ay ku dhawaaqi doonaan. Wadamadaasi ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay.
Ahaayeen wadamadii koowaad ee hadda usoo diray markaasi dhambaalka hambalyada. Dalal badan ayay ka heshay Somaliland, waxaa kow ka ahaa markaa Imaaraadka Carabta, Gariiga iyo markaasi wadamo kale oo saaxiibada Somaliland, kuwaasi oo hadda doonaya in xiriirkii cilaaqaadka Somaliland lasii xoojiyo ay wadamadaasi leeyihiin, dhowaana si rasmiya markaasi ugu dhawaaqi doonaan tabti Israa'iil oo kale aqoonsiga Somaliland. Haddaba sida oo kale waxaa jirta hadal markaasi uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ugu baaqay reer Somaliland in ay barwaaqo gelayaan, isaga oo sheegay in ay noqon doonto xarun markaasi caalami ah oo Somaliland loo soo shaqo tegi doonaba dee caalamka oo dhan, sidoo kalena ay noqon doonto xarunta isku xidhaysa Afrika iyo markaasi wadamada caalamka, gaar ahaan Badda Cas, taasi oo ah hadafka ay markaasi had iyo jeer Jabuuti ay ka dagaalamaysay ee markaasi ay u diidan tahay aqoonsiga Somaliland, in ay markaas Somaliland noqoto wadan markaasi badihiisa iyo khayraadkiisa ka faa'iidaysta, iyadoo u aragta markaa in ay dhimanaysoba. Yacni wadamaduba kuwa wada badaha leh ee wada istaraatiijiga caalamka isku wada garab yaala, sidaa dukaamada iskaga garab furan yihiin, laakiinse ina Geelle taasi oo mogta iyo qof walba de risqiisa inuu qaadayo ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay haddii Somaliland noolaato inuu iyagu dhimanayaan, taasi oo ah dee fikrad casri jaahili ah, waana sababta had iyo jeer ula dagaalamo ee uu bareeray, iyadoo markii hore aqoonsigii Somaliland ay ka heshay MOU-gii ay la gelaysay Etoobiya uu ku marmarsiyoonayay badda, yacni Berbera taa lagu wareejinayaa, dekeda Berbera markaa la wareegaysa alaabihii Etoobiya loo rarayey, taasi oo dad badan ay run u haysteen. Laakiinse markii Somaliland Israel ay ku dhawaaqday aqoonsigeeda sanadkii ina dhaafay December 26-kii December 2025, ayuu badheeray oo uu diiday markaasi gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland, oo uu sheegay inaanu aqbalaynin aqoonsigaasi. Taasi ayaa caddaatay inuu cadowga Somaliland yahay oo uu diidan yahay jiritaankeeda, waxaana xogo badan oo soo dhacay ay sheegayeen in halkaa mu'aamaradu kasoo abaabulayay dagaalo toos ah, iyadoo oo markaasi sirdoonka Turkiga iska kaashanayeen oo la doonayay markaa in loo raaciyo buuqa baa layidhi 18-ka May ee Somaliland. Laakiinse waxaa xooguhu sheegeen markaa Israel oo saaxiibka Somaliland ay aqoonsaday hadda in ay markaa kala shaqaysay xagga amniga, waxaana la sheegay in markaasi xagga cirka iyo baddaba ay markaasi diyaaradaha iyo qalabka Israa'iil ay markaasi ka qayb qaateen sidii loo xakameyn lahaa weerarada cadowgu meegan yahay, haddii ay diyaarado dooran tahay iyo haddii diyaarado kalaba tahay, in gebi ahaanba markaasi ay hawadu xidhnayd. Haddii cid soo gashana markaasi dee baxarkeeda uu kici lahaa, Jabuutina lagu kala degi lahaaba moogtahay, waayo halka weerarka laga soo qaaday haddii pointkaasi la helo in markaasi amar ay ku qabeen in duqeyn xooggan loo geysto, waayo khatarta moogtahay dee soo socota halkay ka timid iyo meeshii laga soo abaabulay kulli dambaskay noqon lahaayeen. Sidaa darteed Dayna Geela sirdoon badan buu ku leeyahay Somaliland, uu ogyahay oo dad badan baa dee kulle u shaqeeyay, moogta xogtii buu helay. Waxaana la sheegay markaas in dib u dhigeen wax alaali wixii ay mu'aamarada wadeen oo dhan, candhuuftoodina ay dib u liqeen. Tan ayaa markaasi guul weyn oo marka qaranka Somaliland usoo hoyatay, waxaana hadda markaasi farxad weyn ahaa in Somaliland mucaarad iyo muxaafidba hadda ay midaysan yihiin. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo mucaaradka imika ah iyo madaxweynaha hadda ayaa markaasi si kal iyo laaba halkaasi isku laab qaaday oo markaasi qarannimo muujiyey iyo in ay isgarab taagan yihiin oo ay markaasi isku yihiin hal ul iyo diirkeed, Somalilandna aanay ahayn mid markaasi loo kala abtirin karo ama markaa laga faa'iideysan karo. Waagaag, barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Happy 18 May, nabadgelyo.